Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa bulshaweynta ku dhaqan Somaliland la wadaagtay warbixinta maalinlaha ee ku aadan xanuunka coronavirus ama COVID-19. Agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo bulshada warbaahinta kala hadlay ayaa sheegay tirooyinka laga helay xanuunka coronavirus ama COVID-19, isagoo sheegay in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey Somaliland laga helay xanuunka coronavirus 15 qof, kuwaasi oo toddoba ka mid ay ajaanib yihiin.
Waxaa cudurka laga baadhay 103 qof, waxaana cudurka laga helay 15 ka mid ah 103-daa qof. Intii waddanka laga bilaabo maalintii baadhitaankii ugu horreysay laga bilaabay ilaa maanta, waxaa cudurka laga baadhay 2897 qof. Haddaba haddii aan ku noqdo 15-kaa qof ee laga helay 24-kii saacadood ee u dambeeyey cudurkan, 12 waa rag, saddexna waa dumar. Waxa ay dhalashadoodu kala tahay siddeed waa reer Somaliland, toddobana waa ajnebi. Meelaha ay dadkaasi kala joogaan, siddeed waa Awdal, gobolka Awdal bay joogaan, toddobana waxay joogaan Berbera, gobolka Saaxil. Haddaba toddobadan Saaxil waxa weeye toddobada ajnebiga ah ee cudurka laga helay, waxayna ka mid yihiin shaqaalaha dekedda ka shaqeeya ee ajnebiga ah. Da'dooda haddii aan kala qaadno dadkan, laba waa 10 jir ilaa 19 jir, afarna waa 20 jir ilaa 29 jir, shanna waa 30 jir ilaa 39 jir, saddexna waxa weeye 40 ilaa 49, midna waxa weeye 80 ilaa 89. Waxa weeye 15-ka qof sidaa. Dhimashada waxaa dhintay hal qof oo dhowr iyo 70 jira oo u dhintay cudurkaa ilaa hadda lagu xaqiijiyey. Markaa taasi waxay ka dhigaysaa tiradeennii guud ee dhimashada cudurkan oo shalay 27 ahayd, tani maanta 28 baa qofkan kusoo biira ka dhigaya. Haddii aynu eegno tirada guud ee dadka cudurka laga helay ilaa maanta, iyadoo la taskareeyey 2827 qof, ayaa waxaa cudurka laga helay isugeyn 656 qof. Goobaha dadka lagu daweeyo toddoba qof ayaa bogsaday oo laga saaray. Goobaha waddanka laga soo galo ee ah sida Tog Wajaale, Tukaraq iyo meelo Lowyacaddo iyo meelaha la midka ah, waxa weeye 1062, 1610, 1610 weeye dadka screeningka loogu sameeyey, la eegay bal inay xumadi hayso iyo aynana xumadi hayn ee waddanka soo gelayay. Tirada guud ee lala soo hadlay ee la soo hadashay call centerku waxa weeye 7651. Dadka maanta meelahan karantiinka ku jira tiradooduna waa 15 qof.
Waa Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.